Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaladda Laascaano iyo ninka ciidamada Somaliland horjooga oo ah ee la yidhaaha Nuux Taani, labadaasun baan warkaas idin soo gaarsiinayaa. Laascaano haddaan maanta idinka warramo, waxa uu yidhi ninka la yidhaaha Nuux Taani oo hadlayey, waxa uu yidhi ciidanka soo dhoweeyey garaadada ee Laascaanood ku soo dhaweynaya waa ciidankii qaranka yaga, annagaa u oggolaanay inay soo galaan oo ciidankayaga ayaana soo dhaweynaya buu yidhi. Intaasaan ka haynaa. Intaas haddii aan wax ka idhaahdo, marka hore warka runtaa ee daacadda haddii aan ummadda uga warramo, anoo war ka hayo Laascaanood iyo warkeeda, Cabdiqani Garaad Cabdiqani Jaamac, maxaa tay Garaad Jaamac Garaad Cali, ciidanka dhowrka boqol ee watay waa ciidankiisii oo uu kala yimi Saalax Dheer iyo halkii uu joogay uu kala yimi ee dhinacyada ka socday. Ciidanka maanta magaalada ku jira waa Dhulbahante sooca. Wax allaaliyo wixii cid kale ahaa waa laga saaray. Xerada buurta bahashii la yidhaaha dabadeeda ayay ku xaraysan yihiin. Gawaadhidii booliiska ee uu lahayd Somaliland ay lahayd waxaa la soo hadhay ciidankii Dhulbahante ee booliiska ahaabaa la soo hadhay, iyagoo isku dayey inay gawaadhida ka qaadaan oo xeradaa kula xaroodaan ayaa waxa qoladii Dhulbahantay yidhaahdeen: "Sidee nooga kaxaysaan magaalada? Maxaan ku ilaalinaa? Miyaana anagu magaalada ilaalinayno lahayn?" Sidaasay ciidankii Dhulbahante ee booliiska Somaliland ahaa kula hadheen gawaadhidii, magaaladiina iyagaa jooga. Macnaheedu tahay nin Dhulbahantaa mooyaane nin kale oo maanta ciidani ma joogo Laascanood. Waa taa runta horta marka ugu horreysa. Haddaba haddii uu u qaatay ciidanka Dhulbahante ee ilaalinaya garaadada iyo shirka ilaalinaya, isaga oo ka baxay oo xerada magaalada dabadeeda looga saaray oo layidhi ka baxa, inuu maanta yidhaahdo ciidanka iyagii baa soo dhaweynayno, annagaa ogolaanay. Oo war maxaan ogolaanay? Maxaan ogolaan karaa? Shirka laga soo saarayo go'aanka iyo madax bannaanida Laascanood baa ti waan ogolaaday. Fule fule baastada kariya. Intaa waan garanayaa sababta uu u yidhi ee ka soo yeedhay, waan fahmi karayaa, waxba se odhan maayo. Waxaasaan ogay wuxuu arkay wax fara badan. Maanta Nuux Taani iyo labadii korneyl runta ayaa hor timi. Intaas waxaan kaga baxayaa warka ay soo tabiyeen. Waxaan ku xigsiinayaa qolooyinka deegaanada la-a Dhulbahante. Waxa weeyaan waa ee Isaaqa, waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis qolada la yidhaahdo amaba Garxajis. Qolada Garxajis markii Yamyam iyo Qadaadweyntu isugu tagtay 3da sannadood dagaalkii socday, Dhulbahanta waxay u galeen abaal. Ninaan abaal gudinina, ninaan abaal gudinin nasab ma aha, ma aha nasab. Xoolahay u fureen markii Berbere ay ka xidhantay, xoolahay u fureen oo ilaa Boosaaso iyo maxay bahashii laga dhoofinayay. Gawaadhidooda wixii ka soo qaadan raashin iyagaa u soo gudbinayay, rasaasta iyo hubka iyagaa siinayay, badi siinayay oo maxay haytay gacanta u gelinayay. Yacni abaal bay ku leeyihiin. Abaalkii ninka gudi karaa haddaan maanta aanan joogin oo aanan ku gudi karayn gacan, af baan ku gudayaa abaalkaas. Abaalkaas af baan ku gudayaa. Maalintii la yidhi gaashaamo dhaafa beesha Ood Weynaay ee la iskugu tegay, taako lagama riixin, taako lagama riixin. Hadday Sanaag tahay, hadday Ceerigaa tahay, Burco Tog Dheer hadday tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, tallaabo lagama riixina. Waa tadogada airportka laga qabsanayay. Waxaan leeyahay abaal bay Dhulbahanta idinku leeyihiin Garxajisow. Habar Jecla laftigeeda, abtiyaalow, dhulka aa maanta degantihiin waa dhulkii sayidku ilaa meesha la yidhaahdo xabad kumaynu qabsanin iyo dagaal, meesha la yidhaahdo Gar Adag. Dhulkaa maanta ay degantihiin, abtiyaal, Sayid Maxamed Cabdille Xasan maalintuu jabeen Dhulbahanta hundagalay iyadoo cidla miyaynaan u soo guurin? Miyayna been baynu isu sheegaynaa? Maxabad baa Dhulbahanta lagaga qabsaday. Waar qaxii sayidka ay ka qaxeen Dhulbahanta, Ingiriiska ka qaxeen markuu sayidku jabay, iyadoo cidlo ah miyaynaan soo degin? Yaa inagula hadlay? Hadday Dhulbahanta doonayaan inay dib u qaataan, Ilaahay baa dhul siiyey. Maalintii dowladdii Siyaad Barre jirtay ee ay dowladda haysteena baawarka lahaayeen ayay habeen inaga xaadi lahaayeen, iyadoon esranba imaninba 21 sannadood buu Siyaad Barre haystay oo nin Daaroodi. Hadday doonayaan inay dib u qabsadaan iyagoo dowladdii iyo hubkii haystaan, SNMB jirin, aynan qori haysan iyo qashar, ayay dib u qabsan lahaayeen. Inan iyo abtigii ayay yidhaahdeen. Ilaahay dhul buu siiyey, umay baahnayn. Waxaan idin leeyahay, afkan la leeyahay dhul baan idinka qabsanay, Dhulbahanto, war dadkii taariikhda idiin hayay ee Tog Dheer joogay waa annaga, waa annaga. Jiif caaqilkii Tog Dheer afkiisaan idinkula hadlayaa, Faarax Suusleh, aan weligii been sheegin. Ilaahayna cadaalad buu noo dhaliyey iyo runta iyo ummadda muslimkaa ee meeshaa wada degana, abtiga iyo abtiga isu ah, inaanu runta ka sheegno. Waxaa jiraybaa Alla noo sameeyey. Nin cuqdad qaba oo maxay ahatay, cuqdad qabo saan huwan qoyan ayuunbaa uun faana sida dumarka faana. Dumarkiiba xitaa faanka iska daaya. Ninku wuxuu yidhaahdaa maanta waa layga adkaaday, anna shalay baan adkaaday. Nin raganimadu waa tan. Ha odhaninoo ka daaya dhul baan idinka qabsanay waan idin leyn jiray Dhulbahanto. Waar yaa Dhulbahanta leyn jiray? Waa Dhulbahanta Ingiriis iyo ciidamadiisii sayidkay raaceen maalintuu jabay oo ay hundagaleen iyadoo nafar joogin. Geelashii waa laga dhacsaday, wixii sayidku ka dhacay mooyaane wixii kale ee laga soo dhacayay ayay hunda la galeen. Waaroo Dhulbahanta waynoo baneeyey dhulka, dibna ugumay soo noqon oo Ilaahay dhul buu siiye, umay baahan. Joojiya taariikhda beenta ah ee aa wadaan. Waxaanaan idin leeyahay, abtiyaal, inan iyo abtaa isu tihiin, dad isdhalay oo halkaa wada degan baa tihiin. Oo maantaa Muuse oo Gabiley ka yimi ayaa doonaysa qoriga ina qaadaan. Dhulbahanta ma doonayo meel uu baabi'iyo iyo maamul uu baabi'iyo iyo Somaliland uu baabi'iyo. Dhulbahanta mid kale uu 30-kaa sannadood lahaa. War cadaaladda iyo xaqa yagana siiya. Afarta horgale ee aad dhasheena hablaha idinka qaba ee aad 200 ku gumaysataan uma baahnina. Dhul iyo dad baanu leenahay, ina soo hordhiga xeedhada iyo waxa meesha yaalla, nagala tashada, waxbaba idinkama baahnina. Ayaa 30 sano laynagu kari waayo. Waariyaa, 30 sano dagaalla uma jeedaan, meelay baabiyeen oo uma jeedaan Dhulbahante. Iyagaana Riyaale geeyey, intay gacanta qabteen geeyey markay Puntland waan isu soo afgaran waayeen iyo kuway qolada isu sheeganayeen markay isu soo afgaran waayeena ka yimaadeen Garaad Cabdiqani, iyagaa soo dhoweeyey 2007 oo Laascaanood waar geeyey. Ma xoog baynu Laascaanood ku qabsanay? Laascaanood baanu qabsanay. Yaa xoog ku qabsaday waar? Iyadoo la wado oo gacanta la hayo miyaanu Dhulbahanta Laascaanoodina geenin? Maanta hadday yidhahdaan naga baxana, waa laga baxayaa. Dhulbahante waxay rabaan cadaalad iyo cid ay wax la yeeshaan, ay wax wada lahaadaan oo cadaalad ku wada yeeshaan ayay rabaan Dhulbahanta. Waaryaa, yaan dadka riwaayadda iyo beenta loo sheegin. Garxajisona waxay leeyahay, haddii aad inuu abaal guddaan oo aad rag un tihiin, Dhulbahante isgarab taaga, af iyo adinba isku garab taaga Dhulbahante. Ma jiro wax qola la yidhaaho waar, ma jiro. Kuwa iririisam kale iyo kuwa dire lahow aad kuwa maamulka Hargeysa joogee joogay ayaa idinku cadowsan dad. Kuwa maxay tahay ina Cumar Geelle maanta u barooranaya, ina Cumar Geelle waa caynkan iyo waa dirow. Ina Cumar Geelle Farmaajo waxa isku laayeenna waxay ahayd Soomaali inuu dareeyo ku haysto, hadday dhaqaalo tahay, hadday tala tahayba, oo aan qaran Soomaaliyeed dhismin ayuu ina Geelle kula saaxiibay ninka la yidhaho Muuse Biixi. Waar mayna Geellaa waar u wada wax Xamar baa lagu soo dhaweynaya, waddooyinka loo xidhay. Ma waxa u haysataan inuu Hawiye jecel yahay iyo Dir jecel yahay irir? Soomaaliya inuu darayadaa ku haysto, isaga looga amar qaato oo talada laga qaato, aan Soomaaliya qaran u dhismin weeye ina Geelle ninka ku talagala 30-kaa sannadood waday. Waar Kenya ma wuxuu soo raacay Farmaajo cadaawadiisa? No, qaran Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed bay Kenya kusoo dooshay, waar difaacayay. Ma waxa si aanay u socon qaran Soomaaliyeed markuu miidiyada ka maqlay? Hadduu og yahay dee Farmaajo malaad waxbaba maku soo qaadeen dagaale. Ilaanu Farmaajo god iskaga xaraysan yahay oo iska xidhan yahay oo uu Laascaanood inan yaro su-aal weydiisay ka jawaabi kari waayo la haysta uu yahay muu ogeyn. Ee wuxuu islahaa waa nin qaranka Soomaaliyeed duulinaya buu islahaa. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta waa Soomaali asala. Qabiil Daarood la yidhaahdaanay dabada ku haynin. Wax Daaroodnimo la yidhaahdo oo la yidhaahdo way isu imanayaan oo waxay doonayaan inay dhul qaataanoo Isaaq dhulka qaadanoo dir waar ma jirto. Beenoolayaasha kadaabiinta ah ma jirto, weligoodna kumay tashan Daarood wax la yidhaahdaa maamul. Yes, qolada Hawiyeyi waa isku hayaan, qoladaa Majeerteen waa isku hayaan. Waaryahe, war dowlad xaggee wax isaga ogol yahay? Ra-iisul wasaaraha maanta ma ogolaa waxa dhacaya oo adiga arkaya ogaadeen. Waaryaa, wax isu ogol. War Waryaa, yaa wax soo ogol? Badaarood wax soo ogol baa jira markay maamul noqoto. Reeraa Ilaahay baa inaga dhigo, qabiilooyinka inaga dhigay, laakiin markay maamul noqoto Soomaaliyeed, nin nin wax u ogoli ma jiro. Weli kaa arkaya Axmed Madoobe wax samaynaya, reer Puntland waxa samaynaya, ma aragtid? Daarood maaha. Waryaa, reer Cabdiliyo Kilarka Shanaad ogtii saba iyo Cali iyo Haarun, yaa waxay soo ogole maamul soo ogol? Yaa war yaa beenta joojiya. Waxaana leeyahay Dhulbahanta wuxuu rabaa, Puntlandna ma rabaan, meel kalena ma rabaan. Dadka ay meesha wada degaynoo haddii ay maamul ku heshiinayaan cadaalad ku qaybsadaan oo ay wax cadaalad ku qaybsadaan buu Dhulbahanta rabaa, oo xaqooda iyo maxay ahatay dullinimada loola imanayo iyo maxay ahatay qanjirka xun ee afka loogu tuurayo afarta maxay ahatay dabaqoodhi ayuu Dhulbahanta diiday. Haddii rag jiro oo Garxajis iyo kuwa la degan meeshow, haddaad dad tihiin oo aad caqli leedihiin, maamulka yari ma dumeene, awalba aan waxba meesha aan oolini ma dumayee. Raggaa wax la qaybsada, Dhulbahante u tago, hor fadhiista, wax la qaybsada. Kelmaddan go'itaankana halkan inoo dhiga ba horta iskuma raacsanini. Waa Dhulbahante iyo Harti iyo Samaro yaa ka qaaday maxay ahatay freedom? Yaa wax weydiiye? Waar ma go'na ayaa yidhi Garaad Cabdiqani, Garaad Cali ina Waracadi dabaqoodhig ahaa ayaa wuxuu halkaa ka lahaa aabbahabaa ayaa yidhi maxaa hayatay laa yaa garaad aanu ku nidhi. Markuu yidhi war horta aynu bal calan qaadano oo aynu bal horta maamul samaysano, dabeetana u tagno, ayaanu ka diidnay. Haye, markaa adiguna maanta ha doonin koonfur. Isna wuxuu inoogu jawaabay qoodhay ee xerada oo halkay ahayd buu dhigay. Haddaad shalay iga diideen aynu calan samaysano maamulo, inagoo maamulo tagno, maantana anaa kaa diiday maamul Isaaq la yidhaho. Qoodhay ee xeraday halkeeduu dhigay. Raganimo, geesi geesi dhalay, anaa u qiray kaas. Maanta waxaan leeyahay raggu wuxuu geeye ula kaalaya. Qoladeenna koonfureedow ama Bahawiye ama Iririisanow, war ma jiro wax la yidhaha Iririisama, waa Soomaalinima meesha loo wada hadlaya. Maamul nina nin waxba uma ogola, ninna nin uma ogola waxba. Soomaali waxay ku heshiis tahay unbaa ina anfacda. Nin Soomaali nin raba iyo nin diiday Soomaali, war keebaad raacaysaan marka ugu horreysa? Ma jiro Isaaq lagu soo duulayay iyo Daarood ma jiro soo duulayaaye, keebaa idin anfaca weeye macnaheedu. Ma ina Cumar Geelle oo qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaasim buu kaga soo bilaabay inuu adimada iskaga duubo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh. Waar markaasaa yaa riwaayadaa laydinla imanay, yaan riwaayadaa laydinla imanay. Gacan siiya Dhulbahante. Dhulbahante warya hadduu qabiil doonayo walaalkooda Harti ah oo halkan Garoowa joogo maamula samaysan lahaa. Way arkeen inaan nina waxba ogolayn ilaa nin weliba dhulkiisa uu qabsado xukumo. Ninna waxba ma siinayo, ninna waxba uma ogola. Dhulbahanta waxay doonayaan dhulkooda inay qabsadaan, dabeetana sidaa Soomaali oo dhami tahay qabiilooyinka dhulkooda xukumayaan, ay dabeetana Soomaali bay ula imanayaan. Xabashi waariya Dhulbahanta lama gelayo. Ma waxaad u haystaa Dhulbahanta ayaa laydinku yidhi Xamxaariyo Eritrea la gelaya? Dhulbahanta waa Soomaali asala, asal Soomaaliyeed weeye. Kuwa qabiilka lagu hurgufayo adeer ee maxaa tahay koonfur joogow, Dhulbahanta Soomaalinimay rabaan. 30-kaa sannadoodna iyagaa hayay halkan oo adinka hayay si aanay dhinacna ugu dhaqdhaqaaqin. Maxaad doonaysaan? Waar ma Iririisa baa dowlad noqonayaa? War meel Daarood ka maqanya baa iri dowlad doonaya inuu noqdo? Ma meel Irirism ka maqanya baa dowlad noqon kartaa oo Daarood ka dhigi karaa? Haddaad Soomaaliya Soomaalinimo diideen oo inaad Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed oo walaal lagu yahay diidan tihiin, adeer Dhulbahanta Eritri ma aha. Dhulbahanta waa dhiiggayagii, iyagaa iga xiga kuwa Isaaq sheeganaya, Dhulbahanta iga xiga waarya. Intaana waxaan ka daba idhi maantaan usoo galay ninka la yidhaha Nuux Taani. Intiinaas waa mahadsantihiin. Wixii hadalkaygaas oo arka inaan daacad ka ahay oo qof Soomaaliyeed ahay oo runtu ay ina dhaqdo ee aan qabyaaladi ina dhiqin. Markaan Soomaali ka imaado halkaan maraya maalin walba marka la haybsado, yaad tahay reer hebel, yaad ka sii tahay buu odhanaya. Wuxuu deedeeyaa inaan mid qoladiisa iga sii dhow, yaad ka sii tahay taana, yaad ka sii tahay, yaad ka sii tahay baa socotaa ilaa iyo bahda uga hoose sanaanu isla imanayno. Bal waa qabiilkee qabiilkaan iminka taageera? Kaysaa bay odhanaya yaad ka sii tahay, ka Garxajis bay odhanaya yaad ka sii tahay. War yaa noqdaa markaa inaan Soomaali istaago, halkaa istaago, hadday qabiilkii lainoo soo rogayna aan Garxajis istaago, Oo aan labadaa haysto, waa saddexda Carabtu haysato. Dabeetana aan Soomaali sheegto, saddexdaas aan sheegto. Waaryaa diiday? Adduunka bini'aadanka Ilahay o dham sida mu nooli. Great Britain iyo English labadaasaa ina anfaca maanta. Reerkaa doonto sheego, wuxuu sii weydiinaya yaad ka sii tay, yaad ka sii tay. Wuxuu daydeeyaa mid kaaga dhowow kaa raaco ayuu oo adiga kugu duudsiyo ayuu daydeeyaa. Waa iska daaya. Intaasina waa iga talo ummadda Soomaaliyeed aan kula talinayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leedahay, war waxaa idin anfaca Soomaalinimaa idin anfacda. Dhulbahantana waa Soomaali Soomaalinimo raba, iyagaa maanta taageero baa. Ninka ka soo hor jeestaana ee cadaalad darrada iyo dulmiga reer ahaan ugu raaca, maxaa tay isaaqiisam iyo eriiriisam ugu raacowna, Ilaahay baan ku dhaartee dulmi Ilaahay baa dul taagantahay oo Soomaalinimo waad ka baxaysaa, nasabnimada waad ka baxaysaa. Taageera kuma socdaan waar Isaaq Dhulbahante, Daaroodna kuma socdo dhul Isaaq iyo dhul direetoona. Yaan been laydiin sheegin, kuma socdaan, umana jeedaan, umana joogaan, laakiin cadaalad bay rabaan iyo Soomaalinimay rabaan. Ninka intaa diido adaa cirka reer cirka roobka og. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiinaasi dadka gaadhsiiya Soomaaliyeed mar wada taabta. Aad baana idiin salaamaya.